Waqtigaan haysto, laakiin in yaroo kooban baan isku dayi doonaa inaan koobo.
Soo koob, soo koob.
Waxay la tahay kolley waxaa kulankeennan saldhig u ahaa macalinka. Sidaynu soo sheegnayna, waxbarashadu horumarka waddanka waxbarashada saldhig u ah, waxbarashadiina macalinkaa saldhig u ah. Marka in badan waxaynu ka fikiraynaa, maadaama aynu rabno wax taya leh inaynu soo saarno, macallin taya leh. Laakiin macallinkii tayada lahaa xaguu joogaa? Macallimiintaynu haynaa se xagee ka yimaadaan? Waxa lagama maarmaan inaynu isweydiino waqtiyadii institutionadu ay burbureen, dhaqaalihii burburay ee isbedelada badan sameeyeen ay dhaceen, in maad aragtay tayadii waxbarashaduna hoos u dhacday. Tayada waxbarashadu markii hoos u dhacday, ardaygii ka si uu maad aragtay isagoo macallinkii oo dhiirigelin haysta uu ku tagi karo dugsigii, isla markaana wixii aan rabnay uu soo saari karo. Mishaarkii marka laga tago, macallinkii wuxuu u baahan yahay in iskuulkii lagaga warhayo oo aqoontiisii la kobciyo. Wuxuu u baahan yahay waxa la dhahaa professional development joogto ah oo in la kobciyo u baahan oo gaababka haysta la arko. Wuxuu u baahan yahay kaabayaal. Marka macallinkii xataa hadduu aqoon leeyahay, haduuna haysan kaabayaal ama wax resource center iskuulka aanu lahayn ama wuxuu isaga laftiisa dib u eego aanu haysan, dhibaata ku noqonaysaa wuxuu gudbinayay. Ardaydii laftoodii haddii aanay agabkii waxbarashada haysan, dee macallinkii leen hadaf buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu wax gudbiyo oo wax soo saaro. Marka wixii uu soo saarayey haddii ardaygii agab ku filan aanu haysan, tiradii ardaydu ay badan tahay, aanu gudbin karin, mushkilad buu kala kulmayaa markuu arko isagoon ujeedadii uu lahaa aan gaari karin. Markuu arko niyad jab bay ku keenaysaa. Marka iskuulka laftiisa macallinka wuxuu ku dhiirigelinaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Hal qodob baan ku darayaa: macallinka saynu u maamulnaa. In badan dugsiyada private ha u badatee, maanta macallimiinta waxaad arki kartaa macallimiinta inay iska alaabta noqdeen oo macallinkii markuu fiican yahayna uu la soo dhoweeyo, haddii wax hoos uga dhacaana hawada laga saarayo, halkii ay ahayd in laga fikiro macallinka maxaa ka dhiman ee loo kordhin karaa. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada in iskuullada privateka ay ku noqdaan oo ay hubiyaan sidee uga qayb qaadan karaan kobcinta macallimiinta. Tusaale ahaan, macallimiinta iyaga uun u dhigaya, sidee inta gaabkooga la eego tayeyntooda iyo tababarkooda lagala qaadan karaa.
Aad baad mahadsan tahay, Macalin Cabdinaasir, u mahadsan yahay. Ninka kale.